Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee heer qaran iyo isuduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Togdheer ayaa safar shaqo ku tegay deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Kalbare iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi oo ay ka mid yihiin Ceesha, Didiinta, Balli Deeriye, Booraamo, Boodhley, Kalbare, Balli Xagaa iyo degmada Qoyta. Socdaalka safarka ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo ogaan lahaa baahiyaha biyaha ee ka jira deegaanadaasi, waxaanay wafdigu kulan la qaateen waxgaradka, odayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka Kalbare iyo Qoyta, iyagoona ka warramay baahida biyaha ee deegaanadaasi.
Waxaanu soo marnay deegaanada Ceesha, Dindiinta, Balli Diiriye, Booraamo, Boodhley, Kalbare iyo Balli Xaga. Intaasay xog uruurintoodu ku saabsanayd. Baahida meelaha ka jira dee aad bay u fara badan tahay, waayo dhulku waa oomane. Haddii dhulalka biyaha lena waxaa la cillad farsamo inay ka jirto, cilladdaa farsamo oo ku imanaysa qaab technical ah iyo qaab dee dhisme ama soo jiid looga baahan yahay. Tusaale ahaan, degmada dhex taagannahay Kalbare laftarkeeda haddaynu kuba soo khulaasaynaba, degmadu waxay leedahay baraago walow waanay ku fillayn, saddex barkadood. Saddexdaa barkadood ugu yaraan dee 800 oo qoys iyo soo guurtadoo dhan oo ku dul dhacda ayaa ka cabta. Balli ayay leedahay, balliga walow waa cillad farsamo ay haysato oo halkaa bacda una cilladdu ka jirto. Waxay leedahay ceel la idhahdo Dhanaan. Hore shaqo waa looga qabtay, laakiin hadda cillad farsamo ayaa haysata. Ciladdan in la xaliyo ayaynu insha Allahu tacaala rajeynaynaa. Markaa 2 kilomitir buu jidaa biyaha in laga soo jiido. Sidoo kale ceelkaa waxaa haysata dhadhaab dhowr iloodoo isdaba yaalla baa jira oo mara siiqaa yar, laakiin dhowrkaa ilood waxaa mid walba afka ka haysta dhadhaab. Dhadhaabkaas markaa waxay u baahan tahay dareyl lagu dalooliyo. Dareylkaa marka lagu dalooliyo, ceelkaa dhagaxaa la jabiyo, ayay biyuhu si toos ugu soo baxayaan. Waxay u baahan tahay in inta dhadhaabkaa laga jabiyo in loo sameeyo waxa la dhahdaa sand damka ama ciidda biyaha loogu qabto, kabacdi markaa toos magaalada loo soo gaarsiiyo. Kole ciladaha haystaa intaasay u badan yihiin xagga biyaha. Booyaddu halkan $5 bay ku keentaa foosada biyaha ay marka xilliyada ugu daran oo kale $5 bay ku keentaa. Waad dareemi kartaa markaa caqabadda haysata.
Halkan kusoo dhaweynaa degmada Qoyta tiimka uu wato agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tiimkan annaga insha Allahu noo yimina waxaa hogaaminaya oo qeybtan qaabilsan isduwaha horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer. Injineerada la socday iyo isduwaaba aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala Ilahay ha idinla qabto shaqada wacan ee aad qaranka u haysaan iyo sida wanaagsan aad noo soo booqatay inay xaaladayada iyo dadka dee deegaanku sida biyuhu ay yihiin xogogaal noqoshada aad noogu timaadeen aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Mas-uul ku hadlay afka wasaaradda ee heer qaran iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda ka warramay qorshaha wasaaradda iyo sida ay wax uga qabanayaan baahiyaha biyaha ee ka jira deegaanadaasi.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, annaga oo ah wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Haddii ay hore u jiri jirtay xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad in la yidhaahdo deegaankaasaa madaxweynaha taageera ama uu ka soo jeedaa, xukuumaddani waxay qaadatay siyaasad ah dhammaan gobollada dalka oo dhan sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladooda biyood.
Ujeedka socdaalkaygu wuxuu ahaa xog ururin ay sameyneysay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo guud oo dalka ah. Waxaana hogaaminayey isuduwaha, waxaana hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Togdheer, degmooyin badan oo gobolka ahna soo maray. Kalbarana maanta ayaanu nimi. Nuxurka safarka iyaguna waxaa weeye in marka hore baahida la helo, meel kasta baahideeda marka la helo, dabeedna qorshe laga yeesho oo lasoo qorsheeyo. Marka baahida la helo baana dee qorshihii la helayaa. Baahida Kalbara taallaa waana inoo muuqataay oo baahi badan oo biyood baa taalla, hadday baraagaha tahay oo ay ku yaryihiin gebigeeda saddex barkood qoray leedahay saa noo sheegteen. Ceel dheer ma laha, dhaamkii qudhiisa cilad baa ka jirta. Marka baahiyaha faraha badan xagga biyaha Kalbara ka haysta, insha Allah waxaan rajeynayaa in riboodkan markaanu gudbino jawaabta ka soo noqota wasaaraddu ay noqon doonto mid ka jawaabta baahida deegaanka gobolka Togdheer, gaar ahaanta Kalbarana ka jawaabta.